Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaan caawa ku eegi doonaa. Sidaad nooga barateenna, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, sidoo kale like nagu dhiirigeliya. Aad baan ugu mahadsantihiin sida aad mar waliba noo garab istaagtaan oo idinkaga mahadcelinayna. Warar xiiso badan ayaan idinku hayaa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Maalmo yar ayaa ka haray suuqa kala iibsigo. Xidigo badan ayay kooxo kastaba doonaysaa, laakiin haddana waxaa la tilmaamaya qaar in la heli karayo, qaarna in aan la heli karaynin. Kooxo badan oo iyagu xidigo doonaya way jiraan, Premier League hadday noqon lahayd, Spain iyo weliba kuwa kale ee wadamada kale horyaaladooda waaweyn. Dabcan Bayer oo kale, naadiga kubadda cagta wadankaas Ingiriiska, Manchester iyo Arsenal iyo weliba kuwa kale, Barcelona weeryahan doonaysa iyo weliba dhammaan waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa. Haddaba haddii aanu ku bilowno Jarmalka, naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa la tilmaamayaa in markaasi ay doonayaan inay isaga baxaan amaba isaga haraan ninka la yihahdo Emre Can. Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus xidiga u ciyaara Emre Can halka ayuu ku dhibaateysan yahay, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta Manchester loola xiriiriyey, Borussia Dortmund oo gadaal kaga soo biirtay iyo weliba naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Xitaa PSG waa la sheegay, laakiin haddana waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus gebi ahaanba ninkan ma sii joogi doono, waxaana suuragal ah in inta lagu jiro bishan inuu isaga tago haddii iyadu dib u dhacdo sheekada akhirkii xilciyaareedka ilaa ay gaarto, waa suuragal. Haddaba ninka 26 jirka ayaa la tilmaamaya marka isagu booskiisa Yuroga inuu u dagaalamayo Jarmalka uu ka helo. Sidaa daraaddeed naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa suuragala safkeeda isaga inuu aado, islamarkaana ninkan ayaa laleeyahay halka ayuu tegi doonaa oo naadiga kubadda cagta Bayer iyadu way isaga haraysaa baa laleeyahay. Borussia ayaa hogaaminaysa dadaalka loogu jiro xidiga in la helo. Manchester United way raadinaysa, laakiin ilaa hadda sheekadeedu ma kala cadda haddii ay heli doonto iyo haddii kale. Marka naadiga kubadda cagta Bayer xidigaas isaga hartay, Borussia ayaa ku dhow ninka la yidhaahdo Emre Can. Naadiga kubadda cagta Juventusna weli dalab rasmi ah oo ay ka heshay iyadu maysan saacin. Marka waxyaabahaas idilna waxyaaba laga hadalhayo horyaalka wadanka Jarmalka. Naadiga kubadda cagta ee Sevilla iyaduna waxaa la tilmaamaya in xidiga naadiga kubadda cagta Milan, ninka la yidhaahdo Suso, suurtagal ay tahay heshiiskiisu markaas inay la wareegaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Milan ayaa iyadu maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamaya xidiga dhowr safkeeda markaasi inay iman doonaan, laakiin Suso ayaa la leeyahay 25 milyan ayay heshiiskaasi markaa kula wareegi karaan, laakiin marka hore wuxuu noqon doonaa heshiis amaaha, isla markaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Milan markaasi la wareegi doonto. Wararka waxaa intaa ku daraya naadiga kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba naadiga kale ee Milan ayaa hadda waxaa qarka ay u saaran yihiin heshiiskaasi. Haddii heshiiska u dhacona, wuxuu noqon doonaa marka ugu horeysa laacibka inuu ogolaado heshiiska shaksiga ee kooxda kubadda cagta Sevilla inuu la gaaro, kadibna amaaha ugu biro, iyadoona 25 milyan kadib markaasi naadiga kubadda cagta ee iyadu AC Milan uga tegi doono oo ay ku iibsan karaan kooxda kubadda cagta Sevilla. Marka ninkan waxaa la tilmaamaya 17 kulan xilciyaareedka isagu inuu ciyaaray, waxaana la leeyahay keliya hal gool ayuu u dhaliyay, laba kalena waa uu caawiyay. Marka naadiga kubadda cagta AC Milan waxay u arkaysaa xidigan mid macalinka cusub marka shaxdiisa ka baxayo amaba istaraatiijiyadda uu shaxda kale ka leeyahay, ninkana aan markaasi laga heli doonin shaxda macalinka Milan. Haddii marka suuragal heshiiska uu dhaco bisha January akhirkeeda, maalmaha yar suuqa ka haray, wuxuu aadi doonaa horyaalka wadanka Spain. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool halyeegeeda ninka la yidhaahdo aad taqaanaan John Aldridge ayaa isaga wuxuu ka hadlay suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay heli karto xidiga Werner. Dabcan wuxuu leeyahay ninka aragtiyo kala duwan ayuu markaasi, dabcan haliyada hore inta badan waxay ka hadlaan kooxdu istaraatiijiyadeeda, xidigaha ay rabto iyo weli waxyaabo kale. Naadiga kubadda cagta Liverpool xidigaha suuqa ay markaasi la tegi doonto ayaa la tilmaamayaa in ninka mid kamid uu ka hadlay. Jirada Independent ee wadankaasi Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay ka waramaysaa sida suurtagalka ee naadiga kubadda cagta Liverpool loo markaasi adkeyn karo mustaqbalka ayuu ka hadlay, isagoo sheegay in koox weyn sida Liverpool oo kale ay adag tahay in la yidhaahdo mustaqbalkeedu waa la wanaajinaya. Klopp ayaa isagu ka hadlay, ninka la yidhaahdo madaxa ciyaaraha, sidoo kale wuu ka hadlay, wuxuuna sheegayaa in markaas ay sameyn doonaan istaraatiijiyadda kooxda kubadda cagta ee Liverpool in natiijooyinkeeda iyo weliba xilciyaareedyada dambe lagu badbaadiyo, sababtoo ah jamaahiirtu ma sabri doonaan. Liverpool waxaa leeyahay koob daldal ayay qaadatay, markaas ayay bilowday inay koob waliba ay wada qaadato. Marka jamaahiirtoodu ma noqon doonaan kuwa sabra sidii ebel ay markaasi u maqnaayeen ay kooxaha kale iyagu ugu qaxeen, ma noqon doonaan baa laleeyahay, sababtoo ah sabar ma jiri doono. Koob haddaad qaaday, waxaa lagaa doonayaa inaad joogteyn samayso oo horyaalka waxaa la arko Liverpool sanadkan u tartamaysa, haddii ka kale u tartamay, kan ku-xiga u tartamaysa, haddii koobkan u tartamay, koob kale u tartamaysa. Marka wuxuu leeyahay taageerayaashu ma sabri doonaan. Sidaa daraadeed marka nadiga kubadda cagta iyadu Liverpool la tilmaamayo safkeeda markaasi xidiga ka tirsan markay ka baxaan.
Aldridge marka wuxuu qirayaa xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool in safkeeda ay ka bixi doonaan, marka sidaa daraaddeed xidigo cusub in la keenana way ku adkaan doontaa buu leeyahay. Xidiga Timo Werner ayuu sidoo kale ka hadlay in doorasho fiican ay u tahay isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool in waqti hore uu kusoo biiro, isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool safkeeda suurtagal ay tahay in markaasi la adkeeyo. Wuxuu sidoo kale u arkaa naadiga kubadda cagta PSG xidiga u ciyaaray Kylian Mbappe uu ammaan ugu qabay, isla markaana wuxuu sheegay in haddii markaasi ay dhacdo naadiga kubadda cagta Liverpool, ninkan wuxuu sheegay in cajiib ay ahaan lahayd, laakiin haddana wuxuu ammaanay ninkan tayadiisa iyo weliba xidigan markaasi suurtagalnimada in kooxo kale uu ku biiro ayuu sidoo kale ka hadlay. Marka laga hadlayo ninkan iyo weliba suurtagalnimada xidigahaasi ka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool, Salah iyo weliba Mane, ayuu sheegay in ay ka tegi karaan xilciyaareedka dambe, koox kale in la dhisaan ay adag tahay, laakiin muhiim ay tahay in xidigo cusub oo fiican oo falsafada kooxda markaasi qaadan kara in la helo. Naadiga kubadda cagta Chelsea xidigeeda ninka la yiraahdo Pedro ayaa la tilmaamaya horyaalka wadankaasi Japan, isagoo naadiga reer Japan ee Vissel Kobe, Iniesta iyo David Villa iyo weliba naadiga u ciyaareen ka hor inta Sofia iscasirin. Ha Iniesta hadda kooxda u ciyaaro ayuu markaasi u aadi doonaa baa leeyahay Pedro. Sidoo kale wadanka Mareykanka xitaa waxaa leeyahay dalabyo ayaa uga imanaya, isla markaana laba naadi oo markaasi midda Jabaanka ee Vissel Kobe iyo weliba horyaalka wadanka Jarmalka mid kamid a naadiyadiisa ayaa la tilmaamaya iyaguna inay doonayaan dalab ay usoo bandhigay Pedro inay ku qaataan. Marka ninkan 32 jir wey ayaa leeyahay, naadiga kubadda cagta Bluesna heshiiska laguma dari doonto isagoo, laakiin wuxuu doonayaa Barcelona inuu ku biiro. Wuxuu leeyahay: "War maxay tahay, maxaan uga tagay kooxda kubadda cagta Barcelona?" Maalin hore ayuu lahaa, wuxuu lahaa: "Haddii miyaan heli doonaa fursad Barcelona aan ugu soo noqonayo?" Isagoo markaasi fursad la-aan ayaa ka haysta halka waqtigaasoo wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Wuxuu doonaya waqti qurux badan. Marka hataa Man United ayaa doonaysay, Man United waa uu diiday isaguna ku biiro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal xidigeeda ninka la yihahdo Dani Ceballos ayaa loo diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Valencia. Real Madrid marka waxay leedahay: "Maxay tahay waxaad igu xoojinaysaan ma Valencia oo maaragtay haddaan rabaa inaan horyaal u tartamo, markaas ay igu xoojinaysaan kooxda kubadda cagta Valencia?" Marka way diideysaa laacibkeeda Valencia isaga inuu ku biiro. Ninkan ayaan doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, sababo ku aadan isagu wuxuu doonayaa waqti dheer isagu markaasi inuu ku qaato 6da bilood ee ka hartay xilciyaareedka, islamarkaana wuxuu doonayaa Spain inuu kala qayb galo koobka Euroga. Xiddig kasta wuu dagaalamayaa, sababtoo wuxuu doonayaa in uu u ciyaaro xulkiisa, waxa uu isagu doonayo kusoo bandhigo garoon gudihiisa. Taa ayaa keenaysa marka amaba kooxaha dhammaan iyadoo ku keenaysa in xidigahoodu ay markaasi fursad haddii ay siin waayaan in markaas ay ku qasbanaadaan in amaah ay ku diraan ugu yaraan. Sidaa daraaddeed naadiga kubadda cagta Real Madrid xidigeeda wuxuu doonayaa inuu isaga tago Arsenal, maadaama boos Arteta uu ka waayay oo intan iyo intii uu yimid waqti fiican isagu uusan ciyaarin. Marka amaha ayuu ku bixi, amahdii Arsenal uu ku joogo waa la jari doonaa baa leeyahay, laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu Valencia ayaa markaasi dalab usoo bandhigtay, laakiin Real Madrid ayaa hor istaagtay in Valencia la siiyo. Sidoo kale naadiyo badan ayaa suuragala marka haddii ninkan la siin karan, marka ma la garan karo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona weli waxaa lagu leeyahay waxay ku han weyn tahay Aubameyang, in suuragal ay tahay markaasi in naadiga kubadda cagta ee Barcelona gacanteeda u galo. Sidoo kale Arsenal ayaa leeyahay waxay filaysaa baa la yidhi naadiga kubadda cagta Barcelona in saacadaha ugu dambeeya suuqa dalab ay ka heli doonto, isla markaa naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Arsenal waxay ka baqayaan baa leeyahay in xidigan ay u lumiyaan. Marka Arsenal iyadoo xidigan waxaa la aadi doonaa baa leeyahay Aubameyang. Haddii heshiiska Rodrigo uu hagaagi waayo, Barcelona ma istaagi doonto, Arsenal bay u tegi doontaa, lacagaha bay bixin doontaa, Aubameyang baa lasoo wadan doonaa. Marka labaduba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waayo Cavani aad bay uga fog yihiin, sababo ku aadan cilaaqada labada naadi iyo mashaakilkooda. Hore ayaan u sharaxnay, waqti badan kama gelin doono, maxaa yeele warar kale ayaan doonaa inaan eegno. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal waxaa lagu leeyahay wax waliba ayay u samayn doontaa sidaas ay u xafidan lahayd, laakiin haddana ninkan waxaa suuragala in markaasi uu ka tago, iyadoona ninkan kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka wuxuu leeyahay meeshan meel koobab iyo weliba uu tartamaya ayuu aadayaa haddiiba markaasi fursadaas ay usoo marto Barcelona. Dabcan labada kooxoodba waxay yihiin markaa kuwa wada hadalka, miiska wada hadalka haatan suurtagal ay tahay inay wada fadhiistaan. Gareth Bale ayaa la tilmaamaya isaguna kooxda kubadda cagta ee Madrid inuu ka tegi doono. Madrid ayaa leh wuu ka tegi doonaa, isla markaana Bale wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Tottenham. Wararkaasna iyadu waxaa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyay la qorayay kamid ah. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya Spurs suurtagal ay tahay in markaasi safkooda inuu soo maro, iyadoona Jose Mourinho macallin hore markaasi ninkan hore u doonay waagii Manchester United ayuu lahaa: "War hala ii keeno Bale, hala yeelo, hala yeelo." Dhowr jeer ayaa jirta xitaa isku dayo ayuu sameeyey uu Bale uu ku doonayay, laakiin ma aysan iyadu u hagaagin waqtigii uu Kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta ee ida Spurs inuu keeni doono Gareth Bale maalmaha ka haray suuqa. Wararka odil waxay yihiin kuwa la tilmaamayo uu doonaya halkaa bay aadi doontaa xidiga, sida yani waxyaaba si kooxaha baa doonaya wararkaasi. Marka saacadihii ugu dambeeyna, marka intooda badanna waa laga yaabaa inay hirgalaan, qaarna aysan hirgelin, qaarna ay hirgalaan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu soo warramaya isagu Mbappe isagu waaba u diyaar. Hadiiba Mbappe maaragtay, waxaa leeyahay Liverpool lacagta hadday bixiso Mbappe waa heli karaysaan. Reer Liverpool lacagta iska bixiy, waad maqlaysaan hadde. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda ay doondo, waxaa lagu leeyahay Paris Saint-Germain xidiga Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya in markaasi isagu Mbappe suuragal ay tahay markaasi in miiska hadalka wada fariisan. Horta lacagtan ayaa lacag maaragtay ay adag tahay, lacag fudud maaha, sababtoo ah lacagtan waxay u baahan tahay boorsooyin iyo jawaano iyo weliba lacag yar maaha, 250 milyan ilaa iyo 350 milyan, mararka qaarkiis 350 milyan sii gaaraysa, way adkaanaysaa. Wariyaha reer Faransa isagu wuxuu sheegay in Lawrence dhowaan isla markaana uu tilmaamay Liverpool xidiga PSG isagu wuu ogolaaday buu yidhi inuu ku biiro, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Premier League haatan iyadu horyaalka hogaaminaysa, islamarkaana 95% iyadoo haatan iyadoo horyaalka ay ku guuleysanayso ayaa la leeyahay waaba uu ogolaaday isagu inuu ku biiro. Sababta ayaa ninkan wuxuu tilmaamayaa in ay waajib ku tahay Liverpool ay bixiso keliya 250 ilaa iyo 300, kadibna laacibku ogolaanayo halkaas inuu ku biiro. War sheekada walwal ha isgelina baa leeyahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa ninkan hore ayuu u qirtay baa layidhi Kylian, islamarkaana ninkan nadiga kubadda cagta PSG inuu jecla cishqi markaa Liverpool cishqi u hayo, isla markaana uu taageeri jiray. Haddaba marka Anfield isagu ma diidayo baa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, ee idinku boorsadaasi ma bixin kartaan keliya. Wararkii ugu dambeeyey suuqa waxaa ka mid ah xidigaha si weyn loo doondoonay saacadihii lasoo dhaafay Bruno Fernandes. Manchester United iyo Sporting Lisbon weli meeshoodii ayay kala joogaan, wax ilaa hadda kusoo kordhay ma jiraan sheekadu. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba weli lacagihii ayaa khilaaf ka taagan yahay. Marka saacadaha soo aadan weli waxaa la tilmaamay miiska inay markaas iskula fariisan doonaan labada kooxood oo isu soo dhowaan doonaan, iyaduna wararka abshirta ayaa u socda kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadoo suuragal ay tahay inay hagaagaan. Xitaa waxaa la tilmaamayaa in markaasi dalabku sare u qaadi doonaan, laakiin Sporting waxay sheegtay iyadu inaysan markaasi aqbalin ama dalab markaasi kooxda kubadda cagta iyadu United ka yimid oo ay aqbasho aysan jirin, laakiin lacagaha 68 milyan oo ganiga sterlinka lacag ka yar ma la yeeli doono baa laleeyahay. 42 milyan ayay fadhiyaan, sidoo kale sare ayay u qaadi doonaan baa laleeyahay, 50 iyo xoogaa ayay ka dhigi doonaan, laakiin weli sheekadii maysan dhamaanin. Paco Alcacer sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa weli doondoon, isla markaana suuragal ay tahay in saacadaha soo aada heshiis lala gaaro. Xidigahan waa kuwii ugu dambeeyey iyadoo suuqa laga hadlayo. Edinson Cavani sidoo kale Atletico Madrid, Chelsea iyo naadiga kubadda cagta iyadoo Manchester United, Spurs intuba u dagaalamayaan. Atletico ayaana hogaaminaysa. Weliba wararka qaar waxay tilmaamayaanba in tijaabada caafimaadka uu maray, kuwa ayaa sidaasi leh, laakiin ilaa hadda warka marka la iclaamiyo ayaan dhihi karnaa waa uu sameeyey xidiga sidaasi. Sidoo kale Willian Jose Real isagu Sociedad ayuu ka tirsan yahay. Nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa doondoonaysa, isla markaana xidigan ayay doonayaan safkooda inay ku helaan. Waxay yihiin wararkii ugu dambeeyey kuwan ee laga qorayay. Sidoo kale waxaa kamid ah Kurzawa, weli sheekadiisu maysa meelna uma dhicin. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa Arsenal ayaa ku dhaweyd, Juventus ayaa kasoo hormartay, weli haddana sheekadu waa loo hadalhayaa oo naadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal iyo weliba Juventus ayuu udhexeeya xidigaasi. Danny Rose isaguna Newcastle, Watford iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Bournemouth ayaa suuragala safkooda midkood isagu inuu ku biro. Intaa way ku dagaalamayaan. Waxaana la tilmaamayaa sababo dhowra inay keenayaan xidigan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Spurs. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea xidiga u ciyaar Olivier Giroud mustaqbalkiisu ma degana. Waxaa la tilmaamaya isagoo gebi ahaanba inuu isaga dhamanayo kooxda kubadda cagta iyadoo Blue Chelsea. Inter Milan oo hogaaminaysa, Barcelona oo ku xigta iyo Aston Villa iyo Bournemouth midkood ayaa la tilmaamaya suurtagal inay tahay inuu ku biiri karo. Marka wararka idil waxay yihiin kuwii markaasi kale. Eriksen sheekadiisu wuxuu u ahaaday kooxda kubadda cagta Inter Milan, isagoo halkaa buu gaarayo. Iclaaminta iyo saacadaha socda la tilmaamaya in lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale ninka Rodrigo ah Barcelona weli sheekadiisu meel uma dhicin. Aubameyang waa la doonaya baa laleeyahay, halkana ninkan waa la doonaya baa laleeyahay. Marka sheekadu ninka la yidhahdo Pablo Mari, sheekadii naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo isaga waa qasan tahay. Heshiiskiisu waqti la tilmaamaya in la iclaaminayo ayaa sheekadu waxay gaartayba waa la kala cararaya iyo waxyaabo kale oo iyadu kooxda kubadda cagta Arsenal markaasi taageerayaashoodu niyadjabiyey, isla markaana heshiiskaasi isagu burbur ayuu qarka u saaran yahay. So way dhici karaysaa in saacadaha ugu dambeeya suuqa markaasi iyadu markaa laysu soo dhowaan karo. Marka xidigo badan ayaa markaas ay ahaayeen xidigaha hadda aanu soo sheegnay ee suuqa lagu hadalhayo saacadihii ugu dambeeyey, isla markaana safkoodu marka lagu kala qaadan karo. Aanu soo sheegnay xidiga lagu magacaabo Christian Eriksen Inter Milan, Bukari Samari, ninka Bubakar Samari ninka la yiraahdo, isaguna waa de Chelsea iyo weliba Manchester United la xiriir, Liverpool kulli waa suuragal. Islam Slimani oo kale waa isaguna waa jiraa. Sidoo kale Atletico Musa Dembele sidoo kale waa la hadalhaya. Christopher Piatek Tottenham ayaa la tilmaamaya. Ninka la yiraahdo Olivier Giroud isaguna waanu sheegnay. Xidigahaas oo idil wararkii ugu dambeeyay suuqa caawa waa naga intaa. Fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.